Xuska 30 guurada ka soo wareegtay maalintii shuhaadada SNM 1984-kii dagaalkii Burcaduurey ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, iyagoo munaasabadda xuska lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Dhegaweyne, Mujaahid Xasan Guure, Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mujaahidiin tiro badan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mujaahid Xasan Guure Jaamac iyo Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin, waxaanay ka sheekeeyeen taariikhda dagaalkii Burcaduurey, iyagoo hoosta ka xariiqay in maalintani qiimo gaara u leedahay wadankan iyo SNM. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin sidii wax loogu qaban lahaa mujaahidiintii SNM ee dhibaataysan iyo dadkay dhaleen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu soo jeediyey in la ilaaliyo taariikhdii SNM oo aanay noqon taariikh la iloobo. Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo hadalada munaasabadda xuskan soo afmeeray ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaynu ku talagalno mustaqbalka waxaynu qabanno maalin walba calaacan iyo waa sida inaynu ka baxna baynu u baahannahay. Taasaynu uga baxno waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno oynu qorshihii lagaga bixi lahaa innagoo SNM u samayno. Waxaan soo dhaweynayaa fikradihi ay soo jeediyaan odayaasha halka ka hadlay oo ugu horreeyey Cabdisalaan Yaasin. Waa kow, taariikhdii la qoro, aqoon loo sameeyo, museum la sameeyo, waa inaynay naga noqonin dardaaran iyo hadale, aynu actionkeedii galnaayo hawsheedii.